Waa la yaqaanaa, 2 sano uu gobolka Awdal joogay waxba kuma soo kordhinin, deficit buu gobolka geliyaan aaminsanahay, aqal keliuba degan yahay dee. Marka ma qabo inuu wax soo kordhiyey. Mas-uuliyiinta uu la dagaalamayo ee gobolka Awdal xilalka ka wadahayay isuduwayaasha ah ee qaarna xilka laga qaaday sidaydoo kale bilaa. Ummadda waxaa lagu maamulaa xeer baa ummadda lagu maamulaa, ummadda waxaa lagu maamulaa aqoon baa lagu maamulaa. Intaaba qofkaan haynine ummadda maamul u ihi inuu iskaga tagaaba habboon oo shaqadiisina uu sheegay inuu ku fashilmay. Taasaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal.
Iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo sheegayna xilka qaadista inuu ka dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal, isagoo sheegayna in si sharci darro ah loo xidhay iskuduwayaasha gobolka Awdal, taasina ay ka gudbiyeen waraaqad sababtay xilka inuu ku waayo Khadar. Haddaba Khadar Yaasiin oo badhasaabka gobolka Awdal dhaliilo u soo jeedinaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ka codsanaynaa dacwadda aan soo gudbinay 18-kii bishii sagaalaad 2021-ka in la eego oo la hubiyo. Guud ahaan, gaar ahaana saxaafadda gobolka Awdal oo muujisay xilkasnimo, deganaan, aqoon, iyada oo loogu hanjabayo oo guddoomiyaha gobolka Awdal ugu hanjabayay inuu dilayo qofka wax ka sheega. Anuma arag weli qof mas-uul oo ummadda waan idin dilayaa ku leh, mana dhicin weli Somaliland. Waxa weeye halkudhigga caan baxay ee la yidhahdo Somaliland halka waxay kusoo gaadhay isku tanaasul. Isku tanaasulku waxaa muhiim inuu ka bilaabmo madaxda. Madaxda tanaasulaysa oo u tanaasulaysa shacabka. Laakiin maanta waxaan taaganahay xaaladda aan joogno in shacabkii iyo saxaafaddii ay tanaasulayaan oo danta ummadda ay u tanaasulayaan, iyadoo laydin leeyahay waan idin dilayaa intuu halkaas soo joogsaday. Waa la yaab weeyaan. Waxaa kaloon sheegi doonaya inaan sheego xadhiggii uu xidhay isuduwayaasha. Markii la weydiiyey saxaafadda, idinkoo aad weydiiseen maxaad ku xidhay isuduwayaasha la weydiiyey, wuxuu ku jawaabo waad ogeydeen. Meesha waan isugu keenayay buu yidhi. Dadku ma xoolaa? Dad waxbartay baanu nahay, dad cilmila baanu nahay, dad shaqeeya oo xafiisyadooda jooga baanu nahay. Totally waxa weeyaan nidaamkaasi dee saldhigga iyo saldhigga dhexdiisa iyo qolka kaadida laguma ballamo, waa la isku xidhaa, waa la yaqaanaa. Laakiin in la yidhaahdo halkaa waan isugu keenayay dadka, dee caqliga saliimkii taa inooma dhigayo, kana aqbali mayno. Dee qof macquul oo mas-uuli taa qaadan maayo. Waan ballanay oo qolka kaadidaan ku ballansanayn, guddoomiye, taa kaa yeeli maynaan leeyahay. Waxa weeyaan guddoomiye, waxaan kuugu baaqayaa anigoo weliba kuu nastaaxaynaya, anigoon shakhsiyaddaada taabanaynin, qofkaa tahay inaan waxba ka sheegaynin, waxaan doonayaa inaad dib iskugu noqoto oo adigu aad isqiimayso oo shaqadaada aad ummadda u hayso bal hadda noocay tahay iyo isbeddelka yimid maalintii aad timid ilaa maanta aad eegto. Waxa weeyaan naftaada waa la xisaabiyaa, intaan lagu xisaabin, intaan waxba lagu weydiin, naftaada adaa wax isweydiinayo. Qofku intuu meel fadhiista mas-uulkii waa la isweydiiyaa, oo anagu waanu isweydiinayoo dee muddadii aan joogay wasaaradda isbeddel muuqda inaan ka sameeyey in kale naftaydaan weydiinayaa, bulshadaadana ka jawaabaysa. Kuma dheeraanaya hadalka, waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan xoolahaaba diiday xilligan xoog ku haysiga. Dadka in xoog lagu maamulo qofka moodaya, dadka in la caburiyo qofka moodaya, dadka in la xajisto qofka moodaya, waa caqli xumo weeyaan. Waxaan doonaynaa ummadda waxaa lagu maamulaa xilkasnimo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo qodobka labaad oo ah dhaliil ama eedayn la ii jeediyey aniga iyo saddex isuduwe oo aan ka mid ahay. Eedaasi oo ahayd in laygu eedeeyey inaan ahay nin ka qayb qaatay kicin dadweyne, oo waxaa igu eedeeyey barasaabka gobolka Awdal. Waxaan doonayaa horta marka koowaad inaan isweydiino waa maxay macnaha kicin dadweyne. Waxaan jeclahay inaan barasaabka bal uga jawaabo eedeyntaa uu jeediyey. Kicinta dadweynaha horta waxa weeyaan laamaha amniga qofka dadweynaha kicinaya mas-uulkaa soo qabta, laamaha amnigu waxay u gudbiyaan maxkamadaha, maxkamadahana ama xeerlaaliyaha. Xeerlaalintu waxa qofka yacni dembiga iyada ku cadayso oo tidhaahda qofka waxa lagu eedeeyey kicin dadweyne. Waxaase ayaan darro ah, waa wax laga xumaado ah in mas-uul gobolka uu ku eedeeyo isuduwayaal iyo dad mas-uuliyiina inay kicinayeen dadweynaha. Maynaan arag mayna ay ka dhaceen mudaharaado laga abaabulay magaalada aynu joogno iyo gobolka guud ahaan. Waxaan doonayaa siday wax u dhaceen waad ogeydeen. 11-kii bishii sagaalaad 2021-kii, maalin annaga oo yacni kulan ku leh xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaanu ballanay 8-dii subaxnimo. Waxaad ka warqabteen in 8-dii subaxnimo markii aanu nimidna xafiiskii, 8:20, 8:25, 8:30 meelaha lana wada xidhay. Maalintaa maalinta ku xigtay waxaa imanayay magaalada madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Xadhigga aad baan uga xumaanay dhammaantayo, maadaama aanu ahayn mas-uuliyiin magacaaban oo xilal dowladahayay.
Waxa weeyaan 18-kii bishii sagaalaad 2021-kii waxaanu u gudbinay dacwad aanu ka dacwoonayno guddoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha aanu u gudbinay. Annagoo jawaabtii wasaaradda arrimaha gudaha sugayna ayaa waxaa lanaga dabageeyey warqad lanagu eedaynayo. Waxaa ku saxeexan warqadda aanu u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha sideed sagaal isuduwe lanagu xidhay. Sagaalkaa isuduwe hal qof waa ka cudur daartay, sideed qof baanu ku qornay, laba isuduwe may saxeexin, lix isuduwaa saxeexay. Lixdii isuduwe annagoo jawaabtii sugayno aan weli jawaabtii helin ayaa 22-kii bisha guddoomiyaha gobolka Awdal intuu halkan ka baxayba warqad geeyey, madaxweynahana ogu siiyey iyo wuxuu geeyey wasaaradaha iyagii, isagoo nagu eedeeyey inaanu samaynay kicin dadweyne. Taasina waxay keentay in afar isuduwo ka mid oo keliya uu eedeeyo, lixdii saxeexay laba ka mida ma naqaano sababta uu daayey. Haddaba waxaan doonayaa halkaa markay marayso kicin dadweyne waa la yaqaanaa dembiga ay leedahay iyo nooc ay tahay waa la yaqaano. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha caddaynta uu hayo inaanu samaynay kicin dadweyne iyo halkaanu dadweynaha ku kicinay. Annagu ma nihin dad lagu eedeeyo kicin dadweyne, mana nihin dad looga cabsanayo amniga.
Waa Maxamed Qalile Cismaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.